Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Doodayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkiinii ciyaaraha wararka subaxnimo sportska ayaad ku maqli doontaan. Yuroga oo habeenkii xalay ahaa bilowday, Jarmal cabsi cabsi ayay bilowday. Markaan xul walba dhigaha ayuu taagayaa, maadaama xulka martigeliyaasi habeenkii xalay ahaa ay ka yaabsadeen inta ku sugan ee xulal gudaha Jarmalka. Ciyaarta si guud ayaan u eegi doonaa, ciyaaraha la ciyaari doona caawana waynu eegi doonaa. Wararka ugu dambeeya dhanka ciyaarahana qayb ayay ka yihiin. Argentina oo ciyaartana waynu fiirin doonaa, transferkana qayb ayay ka tahay. Fadlan dadka cusub janaalka noo subscribe gare, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dhehan aad mar walba nala socotaan. Haddii aynu fiirno cabsi cabsidii habeenkii xal ahaa bilowday xulka Jarmal, Jarmal oo lis lahaa maalmihii ugu dambeeyey ama bilihii ugu dambeeyey xulkan waa iska tacbaan, xitaa favoritka lama aysan siinaynin oo kuwa wax saadaaliyo Jarmal kuwa ugu hore lagama dhigaynin. Laakiin habeenkii xal ahaa waxa ay sameeyeen xul walbo markaana waa cabsanaya, maxaa yeelay xulka martigeliyaashka wacdaradii ay dhigeen ayay qof kasta uu la yaabay. Scotland wax ka weyn ayaa galay markii loo eego, laakiin xulka Jarmalka habeenkii xalaha wacdaradii ay dhigeen ayaana laga yaabay qof kastoo. Ciyaarta markayba sidaas u bilaabatayba Jarmal isku dhidhiib fiican ayay bilaabeen. Inta ugu badan macalinkan waan ognaa inuu soo leeliyay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, haddana isku dhidhiibka gudaha Jarmalka ka socda innaba caadi ma ahan. Florian Wirtz oo kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen wacdaro ka dhigay xilli ciyaareedkan ayaa 10 daqiiqo maray meelaysa goosha uu bilaabay. Jamaalkii oo Englandkii oo u matalayay daayaradooda Fulham, magaalada Fulham ku dhashay, ayaa goolkii labaad dhaliyay. England waa lagu mahadceliyay xidigan daayarkan Jarmalka soo ugu caawinaya, innaba caadi ma ahan. 19 daqiiqo iyadoo maraysa ayuu gool ka dhaliyay. Kai Havertz ayaa penalty dhaliyay 45 daqiiqo, Frarnick 68, halka ciyaarta soo gabagabay Emre Can 93 daqiiqo, goal on goal ah oo iska dhaliyay Rudiger ayayna ciyaartaasi ee Scotland gooshaasi ku heleen. Laakiin xidigooda Portos ayaa 45 daqiiqo qaybtii hore ciyaarta ninkaani casaan la siiyey. Marka xulka Jarmalka wacdaradii ay dhigeen xitaa waa laga Toni Kroos waxa uu sameeyey innaba caadi, 55 baas ayuu qaybtii hore ciyaarta inoo sameeyey, 55ta wuu dhammaystiray. Markii ciyaarta guud ahaan la dhahana 102 baas oo sameeyey, 101 baas ayuuna uu saxay, keliya hal ayuu qalday, innaba caadi ma. Marka waxaa la leeyahay nin sidaan u ciyaaraya Tonio maxaa kubadda cagta ugu fadhiisanaysaa? Hadda majaladaha u idil meel walba marka aad tagtid Toni Kroos ayaa laga hadalhayaa, ninkaani sidaan uu wacdareenaya sidoo kubadda cagta ugu fadhiisanaya waa la yaab. Xitaa Real Madrid si kasta ayay ku alqaalinaysaa ninkaani in uu sii joogo. Marka Toni Kroos wacdarada u dhigay habeenkii xalaha waa laga yaabay. Xulka Jarmalkana asina guul weyn ayuu gaaray, xul walbana wuu u cabsanaya maadaama Jarmalka guushaasi uu gaaray. Marka hambalyo ayaa leenahay Jarmalka. Kulley xulalka dadka inta ugu badan xulal badan ayay wada taageeraan, khaasatan dadka Premier League aad ku taageer xulka England ayay iska wataa markii loo eego, maxaa yeelay England horyaalkooda ayay iska taageeraan. Laakiin Jarmalka awoodan leh, Faransiiska, England, kulley cabsi cabsi ayayna Jarmalka ay sameynayaan. Kulley wayna arki doonaa ciyaartaasina sidaasi ayayna kusoo idlaatay. Sidoo kale kulan saaxiibtinimo Argentina ciyaareen, xul Kontumele lagu magacaabay la ciyaaray, Lionel Messi ayaa laba jeer shabaq gaaray, Lautaro Martinezna laba jeer ayuuna shabaq gaaray, xilli Lautaro Martinez goal on goal oo iska dhaliyay afar ay ku bedeleen. Marka Argentina kulamada saaxiibtinimo ayay iska soo gabagabeynayaan, wuuna bilaaban doonaa Copa America toddobaadkani. Marka xulka Argentina sidaasi ayuuna gool ku gaaray. Ciyaartii Euroga la ciyaaray iyo kulamada saaxiibtinimana intaas ayaana kusoo koobeynaa. Haddii si guud aynu eegno, waxaa la soo qaatay liiska ugu dambeeyay Yuroga ciyaartooyda ka qaybgalaya, waa kii ciyaaryahanka ugu dakhliga badan ama ugu hodansan kubadda cagta kuwa Yuroga ciyaaraya ayaana si guud loogu soo qaatay. Xitaa maahan ciyaaryahanada England ka tirsan ama England u ciyaaraya horyaaladooda, xitaa maahan, waa Ronaldo. Ronaldo waxaa lagu leeyahay waa ninka ugu dakhlisan ama ugu hodansan Yuroga ciyaartooyda ciyaaraya ayuuna number 1 ka yahay. Xitaa Kylian Mbappe oo labaad ku jiro 8 jabaar ayaana laga sareeyaa qiimaha markii loo eego. Marka Ronaldo waa laga yaabaya, 471 milyan ayuuna ninkani dakhli ahaan ayuu haystaa ayaa lagu leeyahay. Waa ninka ugu qaalisan ama ugu qanisan ugu hodansan ayuuna qayb ka yahay, number 1, 471 milyan lacag ayuu haystaa. Kylian Mbappe 141 milyan ayuuna labaad kaga jiraa, Harry Kane saddexaad 72, Griezmann 71, Robert Lewandowski 67, 58 Modric. Adi guud ahaan 10kan ciyaartooy oo Bellingham u hoose ayaa ah kuwa ugu hodansan ama ugu taajirsan ee Euroga ciyaartooyda ka qayb galaya ayana qayb ka yihiin ciyaartooydan dasan ayaana ka soo xiganay. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay waa kuwa xulalka saddexda ciyaartooy ugu halisan ee wata, macnaha kuwa ugu weerarka ugu halista badan, waa kii xulka ugu halista badan weeraradooda xulalka ee wataan. Bal idinkana aragtidiina ka dhiibta, yaad isleedihiin xulka ugu weerarka halis waa kuwaasi, yaad isleedihiin? Haddii aynu fiirno Spain oo kale, Lamine Yamal iyo Morata iyo ninka Williams ayay haystaan. Holland oo kale Xavi Simons, Depay iyo ninka Gakpo ayay haystaan. Waa xulka ugu tacbaansan ayaan isleeyahay weerar ahaan markii loo eego. Laakiin Jarmalka oo kale Musiala, Wirtz iyo Havertz ayay haystaan. England oo kale Saka, Kane iyo Foden. Portugal Ronaldo, Felix iyo Leo. Faransiiskana waa Dembele, Griezmann, Mbappe. Marka adiga yaa isleedahay xulkaas ayaa ugu weerar halisan? Bal idinka aragtidiina ka dhiibtaa dhanka commentiga. Dhanka kale haddii ayna sii fiirino, waxaa lagu leeyahay Manchester United xilli ciyaareedka dambe shaxdeeda sidee noqon doontaa haddii Ten Hag suuqa kala iibsiga waxyaabaha uu ka baadigoobayo haddii uu isku helo Manchester United sidee shaxdeeda ay noqon doontaa ayaana shabakada The Mirror maqaalkaasi ay kasoo diyaarisay. Xilli Manchester United macalinkooda uu sii joogi doono, waxaa la sheegayaa shaxda xagaaga dambe ay ku ciyaari karaan iyo ciyaartooyda kusoo biiri doona Manchester United. Onana ayaa goolhayaha, Dalot, Branthwaite, Martinez iyo Shaw, Fofana, Mainoo, Fernandes, Olise, Garnacho iyo Matheus Cunha. Waxaa lagu leeyahay saddex ciyaartooy ilaa afar ciyaartooy ayaa shaxda ku cusub, waa Cunha, Olise, Youssouf Fofana iyo Jarrad Branthwaite. Marka Manchester saxdeeda xagaag dambe sidan ayay noqon doontaa, waa haddii qorshaha suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ay ugu baahan yihiin United-ka ay helaan. Bal aragtidiina ka dhiibtaa sida shabakada The Mirror ay soo warinayso. Dhanka kale Rio Ferdinand ayaa magacaabay ciyaartooyda Manchester United uu ku iibin lahaa xagaagan haddii uu macalin Manchester uu ahaa lahaa. Micnaha Ferdinand hore ayuu Manchester United ugu soo ciyaaray, kuwo badan ciyaartooy Manchester United ugu soo ciyaarayna waa jireen oo falanqeeya ah. Marka Ferdinand wuxuu leeyahay aniga haddii macalin ahaan lahaa Manchester United ciyaartooy badan aan waxba u haynin mushaar badanna ka qaataan ayaan kooxda ka saari lahaa ayuuna leeyahay, sida Harry Maguire, Antony, Christian Eriksen iyo Jadon Sancho. Afartan ciyaartooy albaabka ayaan ka diri lahaa ayuuna leeyahay, inta kalena waan heeso lahaa oo Onana uu hogaaminaya ilaa iyo Romeo Shojla. Marka Ferdinand sidaas ayuuna leeyahay sida shabakada Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale Kyle Walker ayaa sheegay inuu aad uga naxay ama shock ay ku noqotay markii Jack Grealish xulka England laga reebay Euro 2024. Saaxiibkayga aan isku Man City aan nahan haddana saaxiibo dhow isku nahay, wuxuu leeyahay shock ayay ugu noqotay markii laga reebay 26-ka ciyaartooy Euro uga qayb galaya xulka England saaxiibkayga Jack Grealish. Marka layaab ayay igu noqotay ayuuna leeyahay, waana go'aanka macalinka uu qaatay, inkastoo bandhigiisa xagaagan Jack oo aad u yara liitay, laakiin Kyle Walker shock ayay ugu noqotay ayuuna leeyahay sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale transferka haddii aynu fiirno, Arsenal ayaa weli ciirsanaysa xidiga garabka ugu ciyaara xulka Spain Nico Williams oo 21 jir ah, kaasoo qandaraaskiisa 50 milyan oo euro lagu ama 50 milyan oo euro ilaa 42.2 milyan oo pound lagu burburin kara ayay The Gunners weli ilgaar ku hayaan. Football London ayaana warinayso. Dhanka kale Chelsea ayaa ogolaansho ka heshay kooxda Aston Villa in ay kala hadlaan xidigani si ay wax walba ay u dhamaystiraan. Blues ayaa 20 jirka reer Colombia Jhon Duran ayayna baadigoob ugu jiraan, waxayna doonayaan inay dhanka weerarka ku xoojiyaan xagaaga dambe kooxda kubadda cagta Chelsea. Kooxda Aston Villana wadahadal ayay wada galeen xilli ciyaaryahankan hore Chelsea ee wada hadlay. Marka xidigani ayaa ugu horeey Blues wax imaan doono sida Telegraph ay soo warinayso. Dhanka kale ciyaaryahanka khadka dhexe kooxda RB Leipzig Dani Olmo ayaa weli diiradda u saaran kooxda Manchester City, kuwaasoo lala xiriirinaya heshiis kooxda Bayern Munich xitaa iyo Parisna qayb ay ka yihiin, laakiin Manchester City waxay u arkaan mid ka mid ah bedelada Kevin De Bruyne ayayna xidigan u arkaan Olmo xagaaga dambe sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale Manchester United dalab ee u dirtay Everton oo ku aadan Jarrad Branthwaite ayaa laga diiday, kaasoo dalabkaasi gaaraya 43 milyan. Kooxda Toffeeskana waxay ku baadigoobayaan xidigan in ka badan ilaa iyo 60 milyan. Marka kooxda Manchester United isku dayii koowaad.
Way ay ku guuldareysteen. Sky Sport ayaana soo warinayso. Dhanka kale waxaan fiiri doonaa supercomputer ayaa saadaashiisa ugu dambeeyay dhanka Euroga, dhanka gooldhalinta ayaa laga hadlayaa, soo gudbiyey xilli xidiga badan ay ku tartamayaan. Waxaa lagu leeyahay ma ahan Kane number 1, ee Lukakuna ma ahan, Ronaldona ma ahan ayaana lagu leeyahay. Waa Kylian Mbappe ayaa ku guuleysan kara Euro kabta dahabka xagaagan ayaana lagu leeyahay. Kane labaad, Ronaldo saddexaad, Lukaku afraad iyo Jude Bellingham ayaana kaalinta shanaad ku dhameysan doona. Marka xidigahan ayuuna leeyahay supercomputer waa kuwa ku guuleysan karo Euroga kabta dahabka. Haddii aynu eegno ugu dambeyntii, waxaa la dhammaystiri doonaa Group A oo 10 saac la ciyaari doona Euro, Hungary Switzerland ayaa wada ciyaari doonaan. Group B hal sacaaba Croatia iyo Spain, ciyaartan inaba caadi maan. Ay Italia Albania ayaa kasii daran, inaba ciyaar war caawa ciyaaro adag ayaa jira. Marka Euroga waa uu bilowday, marka kulamadani ayaana ku raaxaysan doonaa maadaama horyaalada naga wada xiran yihiin. Bal aragtidiina kadhiibtinta ayaan kusoo koobeynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.